Dhahaya mar dhow waad arkaysaa Geele oo Deni dhahaya gobol Soomaaliyeed dhig. Aad fahmaysaa? You will see it. Ha, geopolitigaan ku akhrina aniga. Ha, Isaias Afwerki dhulkaa la wareegay. Dadkii shalay Ingiriiska diidanaa, abow Ingiriisow, adaan kuu shaqayna, adaan kuu shaqayna, ishaqaalaysiisa ah hadda taagan. Turki Ingiriisna isma arki karaan kabishi. Allahu mustacaan. Baarlamaanka waa macnihi waana fahnay. Majeerteenku ama Puntland waa xariifiin, waa la qadiyey iyaga, laakiin wiilal bay u soo dirsadeen magaalada Muqdisho. Waxay dhaheen ordaha soo shaqaysta, si la mid ah sidii kuwii Hargeysa oo kale. Laakiin meesha waxaa ku qaday niman ay dhahaan Baydhabo iyo Banaadir. Allahuma 6 bilyanaa dushooda lagu qaatay, iyagana lagu dilaa. Say u yuurareen niman Banaadir, niman Banaadir Hawiye, Hawiye la yidhaahdo iyo niman Raxweyn la yidhaahdo. Yani arma wax soo dhac, arma yani birmada, yani tareenka isgaabisay. Astaqfirullah. Wallahi fiiri, adinka Hawiye Raxweynow, ma mar walba saan ma ahaanaysaan. Ilaahay amarkiisa adiga waa laidinku xamaala miyaa sembe dheeftan wax kuma lihidiin. Hawiye waxay iska soo direen Xasan waa tuug, naagay soo direen shalay, qabuurii fagtay. Hawiyihii naagay iska soo hormariyeen, ma hadli karaan iyaga. Qabuurii fagtay, tuug waay Xasan, tuug, tuug Xamse, tuug, tuug, tuug. Too late, lacagtiisa uu qaatay. Markay tuug tuug dhaheenna, maanta macalin loo soo diray. Waxaa lagu yiri ayar deganaada, Bashiir Goobana madax ka gooya. Tii ay ogyiin warqaday soo saareen naagihii hadda, Bashiir Goobe waa inuu naga baxaa 48 saacadood. Iyo naagana waa loo soo diray kale. Isku xishooda, naaga dhagaxaan wata mooryaan yahay. That is Hawiye. Ah, la waa fuuray. Xasan Sheekh Maxamuud sida loo qabto way adag tahay. Kow, lacag uu helay ninkaas. Allahu mustacaan. Waxaa kuu soo haray way habaaran yihiin Raxweyne, Hawiye way habaaran yihiin. Muuse isagana waa laga kor qaaday Qadar Guuleed macnihii dhaadhaca helaaye. Muuse wuxuu ku xisaabtamayey 4.4 bilyan oo dollar. Abii qaata, Geeska Afrika idinkaa u sarreeya. Waa laga kor qaaday. Marka wafdiga Daarood kuma jiro, soo ma arkin? Raxweyne kuma jiro, Jaamaca ku jiro oo af turjumaan loo kaxaystay oo Turkiga oo macnihi arrimahan dulaalka ah macnihi af yaqaana, cid kale lama aamino. Raxweyn kale kuma jirto, Daarood kale kuma jiro. Daarood kale anuu ma arkin inta badan. Waay Asad Diyaana nin kale leeyahay waa wiil Sheekh Shariif. Ogaada, ma la ogeyn shir ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Soomaalida oo dhan wuu shiriya hadda. Ayuunbaa waxaa ka soo fakatay Sheekh Shariif oo dhahay Asad waa wiilkayga, ah la ogaadaya, si gooniya laygu xanaaneeyo, yaan lagu degdegin Damuljadiid marka weerar lagu qaadaayo. Macalinka lugay maxaa u sheegtay? Te aniga inaan sheego wixii wara inaan sheega Soomaalida inay ogaato waay. Ha, aniga waa og tihiin macnihii dadka iskuma diro, laakiin wixii jiraan sheegaa. Tusaale, hadda ka hor Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo marwo leh, sideed carruuray meelahaas u haysa, oo Qaahiro degan, oo xaaskiisii Yacni guriga Mahad Salaad Qaahira laga siiyey ay wada degan yihiin ayaa niman Soomaali ah, Soomaalidu way dhib badan tahay, waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha gabar khudbasireeduu qabaa oo ma arkayse raxaweyn ah oo 18 sano jir ah baa u joogta Xamar, naagta kalena ma oga. Marka waa tan aan dhahay, warheedhe, waxyaabahaas oo kale ha sheegina. Ra'iisul wasaaraha haddii gabar raxweyn oo khudbasiro ah oo 18 sano jir ah la siiyey, islaanta kale carruur bay noo haysaa sharaf leh, inay maqashaa laga yaabaa social mediaha. Hadhowdii ra'iisul wasaarihii kalbisbaas in lagu soo bursadaa laga yaabaa ee ka jooga. Macnihi yacni aniga dadka marka la isku diraayo xataa saasaan uga waaniyaa, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Oo waxaan leeyahay war ra'iisul wasaaraha inuu macnihi gabar raxweyna waa ognahay. Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha, baa gabar ku daray oo khudbasiro ah. Sidii hore xataa macnihii Qaahira uguma dhoofo. Waayadii hore macnihii toddobaad hadduu joogo islaantuu aadi jiray, xaajadii soo gudan jiray. Laakiin hadda yacni ra'iisul wasaaraha ma bax, waa ogtihiin ee Soomaaliyay fashilka ka dhaafa, reeraha isku gubina, waatan anigu lahaa. Marka dadka in la isku diro aniga ma ogoli, laakiin midaan isku dir ma ahan he, waa taliyihii booliiska, siyaasad waay. Ma og tahay inaad macnihi dhahdaan ra'iisul wasaaraha gabar 18 jir ah Xamar macnihi raxweyna khudbasire uu ku qabaa? Islaamta kale way maqlaysaa. Waataan lahaa garta aan galay, mana fiicna sidaasi, ma og tahay in macnihi qoysaska la isku diro? Marka walaalayaal, ra'iisul wasaaraha markii dambe kalbisbaas habeen iyadoo lagu bursanayo la iisoo sheegay guriga. Soomaali afkeeda ma ka baxsanaysid. Ra'iisul wasaarihii naagu qabaa, khudbasir uu qabaa intay dhaheen ayaa ra'iisul wasaarihii islaantaa loo geliyey. Miya waa loo geeyey ra'iisul wasaarihii kalbisbaas ma taqaanaa? Kasha oo bisbaaska lagu tumo oo habeen oo dhan aa la kala celinaya isaga islaanta. Haye, soo dhibaato maahan. Marka waxyaabahaas oo kale aniga waa ka digaa, ka joogaan. Laakiin midaan oo kale hadda Sheekh Shariif oo ka soo fakatay Asadiyaana waa wiilkaygii, ha la ii ogaado haddii Damuljadiid dagaal lagu qaada hadduu yidhi, taasi ma qarin karo, isku dirna maaha waay. Haddaba heshiiskan 6da bilyan ah marka maxaa Xasan ku kalifay? Laba qaybood. Kow, Xasan waxaa miiska u saarnayd dalka inuu Al-Shabaab u dhiibo. Kow, ama in 60 bilyan oo dollar uu wax ka qaato 2025 iyo 2029-na inuu sii joogo. Labadaas isku eegay, bad iyo beri iyo ma fiirinba. Xasan waxaa u muuqatay 2025 to 2029 inuu jooguu rabaa xukunka iyo 6 billion. 6da bilyan aan sheegayo Farmaajo wuu ogyahay. Farmaajo nafsadiisii mar uu damcay armaa hingataa, laakiin wuu is celiyey, wadaniyadu iska celiyey. Waxaan hadda sooma bilaaban, 2014-kii ay soo bilowdeen. Dowlado waaweynaa gadaal ka riixaya Itoobiya, maraakiibaa loo sameeyey sannado ka hor baddaasi in la geliyaa la rabay. Saakayna timaaday. Waddada dheer oo lasoo marayna waa kan. Baarlamaanka Turkiya fadhiistay, waxay u codeeyeen badda Soomaaliya in macni 6 bilyan la geliyo, ma arkayse la ilaaliyo. Sidoo kale ma arkayse Masaraa timaaday, macnihii dhiilkan lala galay difaacyada cirka inay ku qaadato, buuqaan ay kiciso. Warniyo casharkan wuu adag yahay akhi, qof walba ma fahmi karo, laakiin ani si aan ku fahm Ruto. Marka hadduu Ruto uu ahaan lahaa, xisaabtu way fududaan lahayd. Hadduu Ruto uu ahaan lahaa, xisaabtu way fududaan lahayd. Lifekayga xisaabaaba haysatee, what's going on? Ya hadha hadha waa mujeedaa, lifeka xisaabaa iga haysta. Oo raalli aada, meeshaana wax ka saxaya. Waa hadha hadha stuudiyaha saan u malaynaayo. Waar maa iga qalaysid, waar maa iga qalaysid. Meeshaan 15,000 meeshaan fiirsanaysa aan rabay in iyaga aan u dhamaystiro warka. Okay, hadduu meeshaan xirmay, Macalinka Lugeeya 5 isu kaya keena walaalayaal. Facebooka Macalinka Lugeeya 5 soo gala casharka haddaa rabtiin in uu idin dhamaystirmo. Waa hadhaadha, waxaan u malaynayaa ma arkaysa kan sheekadiis waa hadhaadha. Waaya, Ruto hadduu noqon lahaa, xoogoo waxbaa Xasan inuu is ad adkeeyaa laga yaabi lahaa oo wax kala goosi ah. Laakiin 6 bilyan 2025, 2029 lagu daray ma arkaysa macnihii Ankara indhihii caalamka, taasaa ma arkaysa macnihii dhulka la jartay.
Xasan marka wuu jareeyey, wuuna isdhiibay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ragga la shaqeeya oo Daaroodka qaarkii ah, Mareexaan baa ahaadaane, waxay dhaheen Majeerteen ku dheeldheel, bahashana noo kala tuurniyo. Hadda ma fahmaysaa? Isagana sidaasuu ku socdaa. Ma raba inaan macnihi arrinkaasi kusii fogaado. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Xasan, maadaama 2025-ka iyo 2029-ka ajandihiisii uu u yaallo, inkastoo reer galbeedka ay ku dhegan yihiin. Maantay $6 bilyan isagii Addis Ababa ay qaybsadeen, lacagna loo horumariyey, qaybna ay dhiman tahay. Isaga keligiisa 900 oo milyan xalay jeebka uu ku shubtay bangiyada macnihii ku yaallaa Aasiya lagu kala wareegsaday. Muxuu ku samayn doonaa maamulada? Maamulka Jubbaland la yidhaahdo culimada lugaysuu u adeegsanayaa. Dagaal ma dhowa Kismaayo ama Jubbaland, I tell you that. Hadduu daran yahay Xasan, laakiin Etoobiya uba la heshi may, heshiis ma dhicin, lama tuugin Xasan. Baddaasi galaa la yidhi, bas baddaasaan galayaa. Marka badda gelitaankeeda lacag lagu siiyo Etoobiya kabishi, lacagaa loogu daray weliba lacagta iyadoo yasaysay qaadatay. Xanaaqsan sawir ku noqda, baddiina way geli. Etoobiyaaba ilaalo ahba, badda noo ilaalinaysa, dowladaha lacag ku dhiibaaya, lacagtaanaba yasan tahayba, waxaan wax ii cuntaba ma ahan. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka yacni Etoobiya meesheeday kaga miisaysaa. Siyaasaddii Xasan u dhaxaysay ma tuugsanaysee, macnihii sandullay ku haysataa. This you have to know it. Xasan marka isagana si uu 2025, 2029 uu joogo Jubbaland meesha la yidhaahdo, yaryarka ayuu u dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Yaryarka galow yiri, laakiin reer galbeedkia ku dhegan oo diyaaradihii Bayraktar, diyaaradihii droniska la siiyey ayuu adeegsaday, ayaa reer galbeedka loo soo bandhigay. Dacwadaa taagan hadda. Kow, meesha le KGS Koonfur Galbeed macnihii yaryarka inay u qabtaan oo u diray hadda. Intee kale waa kugu daraya. Hargeysana wuxuu ku fasaxay Laascaanood, Hargeysa inay qabsato Laascaanood, rumayso ama ha rumaysanin. Puntlandna buuqeeda waa taqaanaa. Sidaasuu u qorsheeyey dalka. Galmudug iyo Hirshabeellena isagaa gacanta ku haya. Istaafkooduu xataa gatay. Hadday iswaalaan istaafkaa dilaaya. Qoorqoor iyo Guudlaaway kuwaas isma nuucin karaan, lafahooday u baqayaan. Isagoo shiiduu saas u dhaqmayay, intaasuu helay hadda. Okay, Axmed Madoobe ma isdhiibaya marka mise waa laga adkaanaya? Maamulka Allah wata. Axmed Madoobe isma dhiibaayo. Haddaad ogtahay haddii kale, Siciid Cabdullaahi Deni oo hogaaminaya Puntland Axmed Madoobe baa ka adagya hadda aan kula hadlaayo. Waana jabhad, waa dagaalyahan, waa dhuxul socoto waay. Dhuxul, dhuxul ma taqaanaa? Dhuxul daaran shidan oo socoto waay ninkaas. Waa laisku rinji kacayaa, ma la dhaafayo, isagana ma daynaayo. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaa kuu soo haray xataa wiilkiisaa ku dhintay, waad og tahay. Wiilkiisii ayaa ku geeriyooday. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wuu og yahay, wasiirka diinta. Hadda ma fahmaysaa? Robow Abu Mansuur wuu garanayaa. Life discontinue. Why? Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wuu garanayaa. Robow isaguna amiir buuba u ahaa. Axmed Madoobe ayaa amiir ahaa, Robow amiir baa loo ahaa. Waa maxay waxaan dhacdhacay? Robow amiir ayaa loo ahaa. Lacag ma aqoon jirin, laakiin lacag bay bareen hadda Robow. Maadaama lacag ay bareen, odaygii wuu waashay, meel laga soo qabta ma leh. Kabcaduu isbaaro dhigtay isagana. Kabcada sooma taqaanid? Kabcaduu isbaaro dhigtay. Isbaarada kabcaday u taallaa. Lacaguu gadaal ka bartay isagana. Waaya.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadduusan hadlin intaan live ku jiray ama ka hor, wuu hadli doonaa. Casharkan adag oo maanta oo dhan aan kuu sheegayay afkiisi ayaad ka ogaan doontaa si dadban iyo si toos ah. Macnihii haddii shalay Itoobiya waa cadow uu lahaa, waa la dagaalamaynaa Disembar dabayaaqadeeda, hadday ka bixi weyso waraysiga uu dhiibi doono, weliba idaacadaha madax bannaan uu la warrami doonaa, dal iyo dibad mooji. Waraysigaasaa ka ogaan doontaan haddaad laxamo wax saartaan. Lafta Gareen baa kuu saaray. Marka Lafta Gareen suu u sugaayay beesadan Turkiya arma uu u sugaayay xalay, haddii 6dii bilyan lacagtii lasoo horumariyay lagu kala dhufsaday, waxba aan laga siinin Raxweyn indheheedoo shanta ah, anna madun doorasho qabsade. Ingiriisow, ha Ingiriiskayga iige, Ingiriiskaygii oo awal bay dhahay doorashadaada qabso, Itoobiya oo ilahay doorasho qabso oo aan ka maagaayay oo aan warwareegayay lama heli karo. Ingiriisow ficnaan badnida, Itoobiyana ficnaan badnida. Xalay haddii lacagtii lagu kala dhufsaday, xisaabtii hadhaacdhaacay noqotay, Lafta Gareen meeshii ciidan laga sugayay inuu u diro Raaskamboniya dhulkan, wuxuu bilaabay inuu bilaabo saraakiishii ciidamada inuu kala sifeeyo. Marka maanta shaquu bilaabay xeryihii ciidamada wixii isaga taabaxsanaa inta gee, kan ka qaad, inta dhig, isdiyaari, hadhahadha weeye. Alla lacagta macaan badana yey haddaadan soo dhididin. Lafta Gareen xalay haddiiba koolka lagu dhegaystay, haye haddee intaanaan soo helnay, bal ma arkayse ceelasha la gadayna waa ceelashiisa, hadda ogow baraa waa lambar kow ka ah. Adna ma intaan ku dhimo haddaan la dhihin marka baasha firimbi wixii itaabacsan inta geli, kan ka soo saar, yaa igu beenin karaa? Xudur ha dhihin, Bakool ha dhihin, Baay ha dhihin, wixii Xasan Sheekh tuur baryahan macnii uu ka keenay kan geli, kii aniga ma ii shaqey haweenimo mar dhow. Marka ha annaga maalin walba nalagu soo duulaa miya? Ha annaga maalin waa nala qabsanaa miya? Annaga biyaheena nalaga iibinaa miya? Annaga dhulkeenna macnihii baa nalagu bootaynaa miya? Annaga yaa naga wadanisan Itoobiya? Haddaan danteena ka aragna waa raacaynaa. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Waa booday maaragtay. Haddaan la dilin waxna isbedelin Lafta Gareen, annagana markaas waxaan shidaynaa gucuudamaadanimo dadku ay dayoobaan. Hadduusan lacagna siinin tookadan, ma annagana ma ammaanayno. Sababtay tahay shalay wadaniyadan ku ammaanay soomaan ya ha, laakiin uu noo dhakaday. Hadduu dhakaday waxel buu islaa soomaan, waan la soconnay. Dee ma arkaysa tookadan waa inuu waxna siiyaa, habarkuulay ka tahay tookadan. Shacabka Digil Miriflow, Lafta Gareen ma taageerayno ilaa iyo beesana siiyo, because wadaniyad ma macnihi nooma dhakanin. Hee, ma runaan sheegaynaa mise been? Shalay markii macnihii uu dhakanaa beesadaas hadduu heli lahaa wax ima siiyeen soomaan. Marka sidaasi awgeed ya indhahan ka dayna annaga ha sidii diin dhalay oo kale. Waa fiirfiirinaynaa hadda. Marka inta ka dhac taliya hebel bedel doorashaan qabsanaa. Hadduu isoo aado Digil Miriflaa lasoo weeraray, ha Digil Miriflaa lasoo weeraray, Digil Miriflow isdaafacaya ilaa arbac rukun aan leenahay. Hawiye weligood ay nagu soo duuleen, Salbalaar Masaray noo soo kaxaysteen xisaabtii. Hadha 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 hadha. Walle caaw fayraska caadi ma ahan, baalka si aan caadi ahayn buu u boodboodaya. Marka walaalayaal, meeshaasi waa lagu kala baxay. $6 bilyan baa intaasi dhiba shacabka Soomaaliya loo marsiiyey.
Ceelashoodii intoo la xaraashay ayuun baana haddana Etoobiya lagu laaluushay oo macnihii alla reer galbeeda cajiib. Waxayna intay noo xaraasheen ayuunbaa haddana ma arkayse macnihii baddeennii ilaan marin baan fadhinaa, ma og tahay, maraakiibtooda lagu dhibaateeyo, ciidankii ugu xoogganaa Geeska Afrika ay ku shaqo geliyeen. Marka xaajada meeshaasay kuu joogtaa. Ma arkayse, sheekadu waa hadhahadha. Xasan war Abi baaba la tuugaaye, tan aan la yaabay waay. Lacag isagoo la siinaayo, lacagteeni la siinaayo, Abiyaaba la tuugaayeyba. Haranoo bad ma baryaayo, access waa gelayaa, waxba ka tuugi maayo. Shuruudahan ma fulinaysaa? Masar ma ka noqon? Masarna already filinka waa la soo dejiyey. Masarna already alaabteedu way duubatay, way ka baxda, buuqa way kicisay. Masar iyo Eritrea heshiis saddex gees. Waxa meesha ku ba'ay waa Eritrea, waxa meesha ku ba'ay waa Geele. Geele oo laysiri tabcaan waay, wuu dhimanayaa, oo marna Shiinees u galay, marna Faransiis u soo galay, oo ma arkaysa macnihii cisbitaal kasta isku aamini waayey, oo markii dambe Faransiiska isku dhiibay. Awalba idinkaan idin ahaa yidhi dhaafa. Hadda ma fahmaysaa? Horta walaalayaal, geopolitiga meeshaasuu kaa taagan yahay. Meeshaan jijoy kastuumadaada laguma hayo. Masiirka dalka waa kaasi, ha wareerin. Badda ma la bixiyey? Tuugmaa loogu daray iyo lacagaan kuleeyahay. Iyo fiiri, Damuljadiid waxay ku dhahayaan Etoobiya MOU ka noqoto. Maxay ka noqonaysaa? Beesaaba loogu daray. Uba xanaaqsanaa, beesada xataa way yartaayuu lahaa, waaba xoogaaba lagu haystaabay Xasan. Xasanna marka diiday ka taagnayd dalkan Shabaab isaga dhiib, ka carar, kuma shaqaynaysa baashaan Etoobiya hadday kula dagaashay. Waayo Shabaab waad u dhiibi lahayde, 60 bilyan wax ka hel. Haddii ay kuu suura gashana ilaa iyo 2029-ka joog joog. Xisaabta meeshaasay joogta. Marka Itoobiyaanka waxay ku dhaheen Lafta Gareenow, beryahana Raxweyn aadaa loo hubaynayo. Waa kan aan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenow ku yiri: "War Lafta Gareenow, maxay tahay Raxweynka sidaan Itoobiyaanka u hubaynaya? Adi ma og tahay?" "Wax kama ogi," yiri Lafta Gareen. "Lacagtaanuu sugaay ma og tahay?" Marka Itoobiyaanka waxay hadda leeyihiin: "Lafta Gareenow, maxaa ka baqaysa adiga? Doorashada dadban qabsanayo. Haddii lagugu soo duulo, Axmed Madoobe hadda sooma caawin annaga. Waxa dhagaa ku dhuftay yaa waay? Xasan Sheekh Maxamuud. Aawa askartiisii? Annagaa kuu joogna, dadna waad haysataa, xuduuddana way noo kala furan tahay. What's going on? Go ahead." Ma jiro heshiis Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi ay galeen oo ah Lafta Gareen iisoo qabo, Axmed Madoobe iisoo qabo ku dhisan, ma jiro. Xasan lacagtaasuu rabaa xaniyihiis inuu fuulo. Itoobiyana iyadaaba lacag la siiyeyoo raggaan meesha u joogaa Lafta Gareen iyo hadduu la shaqaysanayo ee Axmed Madoobe iyo way la shaqaysanaysaa, sidiibay bartiyay u joogtaa. Waxa isku soo jiidayna waa Erdogan. Erdogan oo isaguna macnihii wixiisi goosanaya iyo dadkiisi siyaasiyan ka gadaayay in Suuriya Kurdiyiinta dhibta ku haysay inuu dejiyo, dowladdiiba meesha inuu isagu dhistay, dhibaato aan uga imaanaynin. Soomaaliyana in ma arkaysa qaxootigana waxay Soomaaliyana xaajadooda hadhahadha ay tahay, oo macnihii uu xaliyey tensionkii, shidaalkana ma arkayse inuu isagu baarayo. Intaasi ma fahamtan? Soo fahmin. Okay, Etoobiya iyo Soomaaliyana ninka macnihii isku keeni kara waa Erdogan. Sababtay tahay Turkiya Soomaaliyana abaal bay gashadeen, saldhigga ugu weyn ee ma arkaysa qaaradda Afrika ay ku leeyihiin. Itoobiyana aba macnihii maalgelinta ugu badan qaaradda Africa Etoobiyay ku leeyihiin, balaayiin baa ka soo gasha Turkida. Marka ha u malaynin Xasan iyo Abi ayaa inta fadhiistay macnihii heshii ma ahan. Waxbaa la kala goostay, waxbaa la kala qaatay, nin walba meeshiisay u taagan tahay. Laakiin baddii ayaa lagu sanduleeyey, laga qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, lacagna lacagtii khayraadka dalka oo lasoo hormariyena Itoobiyaanka intoodaa loo tuuray inay badda ku galaan, Ma arkayse macnihii Xasanna intiisuu qaatay. Haddii war uu kugu jiro telefoonka waa ku siinayaa, laakiin su-aasha aan ku weydiin doonaa waxaa weeye, haddaad soo wactanto, casharka maxaa ka fahamtay? Su-aashaasaan ku weydiin doonaa, casharka maxaa ka fahamtay weeye su-aasha aan ku weydiin doono. Telefoonku waa uu furan yahay. Qofkii Soomaaliya doonaya oo Waddani ah, raba in ma arkaysa macnihii masiirka dalkiisa iyo baddan uu ka warramo, idaacadda way u furan tahay, qof loo diidaya male. Dad baa igu yidhi, ma arkaysa, na soo wac, laakiin waa kan shaashadda, macnihii lambarkaygu uu saaran yahay. Haddii hadal uu kugu jiro waa ku siinaya. Haddaa wax igu beenin kartid xataa, qaar baa macnihii mucaarada, waxba kama qabo, anigu waa mucaaradi kartaa, laakiin mabaadiida taagan haddii ma arkaysa wax beenin kartid, daliil cad la imow, ila dood, dood baan kuu furaya. Inuu warkan uu xasaasi yahayna waxaa daliil kugu filan fayraska la igu furaayo sida uu u niikinaayo kanaalka, caqligaagaa diidaayo. Waa ku tusi doonaa, wallaahi bilaahi tallaahi ah, waad yaabaysaa ayaan ku leeyahay. Macnihii si aan caadi ahayn ayaa la iisoo weeraray hadda. Sababtana maxay tahay? Maxaad intaan u sheegaysaa? Ma iska amustid? Shibdhe waryaa, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Macnihii fayraska la igu soo furay, fiiri xajmigiisa meeshuu la egyahay, hadhahadha'diisa fiiri, fiiri, dadka oo dhan way boodayaan, intaasoo dadaa i daawanaysa. Haddaa TikToka 16,000 ee jarjaraa iga daawanaysay. TikToka xataa ma arkaysa in lasoo dhexgalay baad moodaa mararka qaar, laakiin hadda Facebooka sidaad aragtaan almost ma arkaysa dadka daawanaya anu ma arko, madaxyadooda keliya aan arkaa. Tirada ma arkaysa macnihii fayrusa i kala gooyey 122 keliyaan ujeedaa moji, laakiin ma arkayse fayraska xooggan la igu soo furay ujeedkiisu waa sidaas. Marka hadday marka jebin karaanna way jebin lahaayeen, laakiin anigu macallinka lugeeyaan ahay, waxa weeye u malayn maayo inay jebin karaan Ilaahay awooddiisi darteed, insha Allah. Marka haddii qof uu rabo inuu ka hadlana waa soo dhoweyn doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Waa dhaadhac waaya, haddii qof la waayana waa ismacsalaamayn doonaa. Hawl badanaa ii taala nafsadaydii, dadka soo wactamaayo. Okay, qoraal ayaa hadda isoo gaaray oo sirdoon. Macallinow, khudbadda Axmed Madoobe laxan culus ayay kaa rabtaa ayaa la igu yidhi. Okay, laxankeedu waan saari doonaa insha Allahu tacaala. Axmed Madoobe ha isagana wuu warramay. Walaal baana soo wacay, walaalkaas isaga ayaan jaanis siin doonaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha waa in qiimayn la siiyaa, aragtidooda waa inay dhiibtaan. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Dhammaan horta dhegeystayaasha iyo idaacadda SMC meel walbo caalamka ka rogaan shaqaalo jee salaameyo maala eedan oonkawiin. Marka mayka darfaday iyo horta siyaasadda oo salsabeynayso geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo xaaladiina hadhahadha ah. Horta Soomaaliya may ogaanay siyaasi oo daacad eh ama wadani eh midna ma jaro. Lan walbo dantis khaaska ah iyo jaabshiya umadan un hor socdo. Marki tiidis waayona umada ka horkacsade, haddii tiidis halona meel almeeli iskumoodi ma aragaas. Marka hadda may addaatay lan dan umadeed un socda ma jiro Soomaalida. Marka Ilaahay inka baaqane, may Ilaahay ka tuugane inuu micnaha dad halaal ahoo Soomaaliya dhibaatadan hadda ka jirto 34 sano hadhaha fadhiiday, welina saansaan lakakabaxo an muuqan, inuu Ilaahay ka samata biyo dhibaatadan haysat inuu Ilaahay ka saaro.